Xisbiyada isbahaysiga Somaliland ee mucaaridka ah ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen deeqbixiyaasha caalamiga ah oo ay Hargeysa kula kulmeen, waxaanay fariin culus u direen golayaasha guurtida iyo wakiilada oo ay sheegeen inaanay aqbalaynin muddo kordhin ay u sameeyaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanay sheegeen in haddii doorashadu wakhtigeeda ay ku qabsoomi weydo aanay u aqoonsan doonin dowlad, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Axmed Muumin Saad iyo sidoo kale guddoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland Xasan Guure Jaamac oo arrintani ka hadlaya.
Subaxnimadii markaannu aragnay waxa ay nooga xog warrameen safarkoodu wuxuu daaran yahay iyo ujeeddada ay halkaa u yimaadeen oo ahayd in ay u kuurgalaan howlihii doorashada halka aynu marinayno. Waxay noo sheegeen in ay qabaan in Somaliland ay doorashadeedu suuragal tahay inay qabsoonto sannadkan dabayaaqadiisa. Haddii ay wax ku darsanaysana ay tahay inay ka timaaddo jadwalka qorshe howleedka ama timelineka doorashada ee commissionka. Waxay si cad noogu caddeeyeen iyaga oo ka wakiila bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaanna ah qaadhaanbixiyayaasha ugu muhiimsan ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadaynta, muddo kordhin siyaasad ah waxa weeye tan aynu article 83 innagu kula cararno oo aan ku iman jadwalka qorshe howleedka doorashada. Haddii ay Somaliland ku dhawaaqdo guurtidu sidaa u kordhiso, in iyaguna ay gebi ahaanba dib uga fiirsan doonaan taageeradii dimuqraadiyadeynta ay siin jireen Somaliland.
Maadaama ay 26-kii Juun inagu soo dhowdahay, maadaama doorashooyinku 26-ka Juun ayna sida ku dhacayn, haddana waxaanu annagu ka mucaarad ahaan haddaan nahay isbahaysiga mucaaradka, waxaanu anagu mar walba soo jeedinay in komishanka doorashooyinku ay u madax bannaanaadaan taytablka doorashada ay qabanayaan. Runtii taasayna qolo muxuu ahaayey deeqbixiyaashuna runtii taasay raalli ka yihiin, laakiin cid walba waxay diidaysaa oo ay ka soo horjeedaa 2 sano oo guurtooda ay ku dhifato muxuu ahaayey aanu sharcina ahayn oo xaaraana oonu dalkana qaadi karayn, aanan dastuurkeennana runtii meelna kaga qornayn, ayay deeqbiyaasha caalamka o dhan ka soo horjeedaan. Annagu hadduunu nahay isbahaysigii mucaaradkiina taasaanu ka qaylaynaan, ka soo horjeednaa. Waxaanu halkan si cad ugu dhawaaqaynaa annagu haddaan nahay isbahaysigii mucaaradka in aanan sina u oggolaanayn, in aanan sina u aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ku timaada oo ay guurtadaas ku dhawaaqdo, in aanan sina u aqbalin haddaan nahay annagu isbahaysigii mucaaradka.
Mowqifka aanu maanta isugu nimid ee aanu go'aaminay waa kaa ay sheegeen labada guddoomiye ku-xigeen, kusimaha guddiga guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Go'aankaa ay sheegeen ayaanu haddaanu nahay isbahaysiga waa kaa mowqifka iyagu. Mowqifkaygu waxa weeye inaan muddadii waxaan ku imanin sababtaasi commissionka, sabab kaloo dib u dhigi kartaa inaana jirin.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.